Xasanow, Buurdhaab TV ku su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii intaa waqtigu Ilaahay kugu simo, yaad codkaaga ugu tala gashay?
Kulmiyo, walaal. Haa.
Kulmiye maxaad ku dooratay?
Yaa wax dhaamaba ma hayno, walaal. Yaa.
Isbeddel maa doonaya?
Isbeddel waa kuwii hore Kulmiye ka yaacay joogay, maxaa isbeddela? Yaa wax dhaamaba ma annaga hayno.
Waay, dhowo walaa.
Waan dhowey, walaal.
Magacaa?
Ifraax.
Ifraaxay, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii Ilaahay nagu simo ee balintaas aad gaadho, xisbigada codkaaga ugu tala gashay?
Haddii Ilaahay ka dhigo, dee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, dee mujaahidkaasaan rabnaa. Haa, Muuse Biixi Cabdi baan dooranna ugu ridaynaa sanadkan dambe iyo ka dambe iyo kanba, kaasaan wadanaa.
Aad u mahadsantahay, walaal.
Anugu waxaan ku doorsaday Kulmiye. Dee waddanka waxna uu soo qabtay, dee waxna wax badan uu soo qabtay. Marka saasaa lagu doortay waddan, dee wax badan uu soo qaban.
Aad ba mahadsantahay.
Waan dhowey, walaal.
Magacaa?
Ma walaal, maga Sharmaarke.
Waxaan ku weydiinaya, Sharmaarka, ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii inta Ilaahay nafta kugu simo, xisbigooda codkaa ugu tala gashay?
Anugu dee Kulmiye, walaal.
Kulmiye?
Haa.
Maxaa ku dooratay Kulmiye?
De waxaan ku doortay xukuumaddaanu aragnay dee. Taana eeg, taa Ciro maaragtay dee imanka tusaale ahaan. Taa Cirana de waanu isigoo aan meesha qabsan baanu aragnaa. Isigoo qabsadana muxuu samayn lahaa? Anna mar kasta Kulmiyaan nahay, walaal. Haa.
Aad ba mahadsantahay, walaal.
Waan dhowe.
Magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa Mursal Cabdilaahi Jaabac oo ku magac dheer Duulduuliye.
Duulduuliye. Waaya, Duulduuliye ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: xilliga doorashada haddii inta Ilaahay waqtiga kugu simo aad noolaato, xisbigabada codkaaga ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay Kulmiye.
Kulmiye?
Haa.
Maxaad ku dooratay Kulmiye?
Waxaan ku doortay nin kaleoo waddankan hoggaamin kara ma arko anugu. Waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye horaa loo arkay waxqabadaysa. Laba madaxweynaha ka soo baxay oo labaduba waddanka soo daadiheeyey. Nin aan warkiisu caddayn oo Waddani hoggaaminaya wax cod aan siinaya ma jirto. Run in laysu sheegaa wanaagsan.
Aad ba mahadsantahay, walaal.
Waa Cabdirasaaq waa dhahdaa.
Magacaa? Ku soo dhaweynaya. Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddaynu gaadhno, xisbigada codka ugu tala gashanaa siiso?
Waxaan u talagalay Kulmiye.
Kulmiye u tala gashay?
Haa.
Kulmiye maxaad ku dooratay? Isbeddel ma raadinay?
Waxaan u doortay dee ninka maanta u sareeya Somaliland, madaxweynaha sareeya wey.
Laakiin dadka bulshada Soomaaliya waa.
Waan dhoweynaabti.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Xamsi.
Xamse, waa ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii aad gaadho, xisbigada codka ugu tala gashanaa siiso?
Lacalla haddaan gaadho, dee waxaan u go'anaya Muuse Biixi Cabdi inaad haa.
Maxaad ku dooratay Muuse Biixi?
Inaar waxaan ku doortay dee horta wadani iminka wuxuu taagan yahay halkii 2017-kii uu taagnaa kowdhe. Waxaa lagu kala horreeyaana waa siyaasad. Anugu xisbigaa ummaddii Ilaahayba u kacday ee meel walba looga kacay baan raacsanay. Kolleyba haddaan meel ku dhacayo, kaasaan ku dhacay anugu.
Waayo, mahadsantahay, walaal. Soo dhawow.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaa?
Jaa Cali baa la dhahaa.
Jaamaca, ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii Ilaahay intaa nagu sumo, xisbigada codka ugu helinaysaa?
Anigu waxaan u codaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Haa, Kulmiyaan ugu ridaya. Madaxweynaha ciddaanta anigu ma hayo, ninkaasaa qarankana jecel.
Mahadsantahay. Magacaa?
Maxamed Maadi Ibraahim.
Maxamed walaa, ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada dad caafimaad ku gaadho, yaad u codaynaysaa?
Oogi de Muuse. Haa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Qofkana dhigada cala dooramana anagu xiraar lagu sheegay.
Mahadsantahay. Magacaa?
Maxamed Ali Cabdi.
Maxamed walaa, ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada dad caafimaad ku gaadho, xisbigooda codkaaga ugu hiilinaysaa?
Allah, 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 Allah! Dee walaal, waxaan u codeynayaa xisbigaan leenay, Kulmiye. Wax kale ma noqon. Aabba Muuse ilaa iyo forever, 100 sano dambe hadduu la xukumayo, waan u codeynaa.
Aad baad mahadsantahay, walaal. Walaal.
Waa dhowey, walaal.
Magacaa?
Walaal, Mahad Cabdi baan layidhaha.
Mahdi walaal, Burra TV ku soo dhaweynaya. Su-aal waxaan ku weydiinaya ku oranaysaa: waqtiga doorashada dad caafimaad ku gaadho, xisbigooda codkaaga ugu hiilinaysaa?
Walaal, ma cid kale in codaynaa? Mu waad aragtaa waddankiisuu roobka ugu daayey. Muuse Rooble inu codaynaa, walaale. Codka waxaanu siinaa shan kalaad sheegtee, 15-ka sannaba isagaa haysan doona. Ninkana wuu iska tegi doonaa, ninkan cimaamadda cad leh. Ma fahantay? Dee waddanka Baa wadi kara walaal, cid kaloo wadi kartaa ma jirto walaal yaa.
Magacaa?
Waxaa la Idris Arab Khayre.
Idris walaal, waa ku soo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada dad nabad ku gaadho, xisbigoodtada codka ugu hiid?
Waxaan ugu ridayaa Kulmiye. Haa, insha Allah.
Mase dooranaysaa?
Haa.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Ilaahay walaal, Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada diinta weyne kugu simo, xisbigoodtada codkaad ugu hiilis?
Kulmiyaan ugu ridaa. Haa, maya, cid kale hadday waddanka hayn karto mama ogin, cid kale waddanka hayn karto. Haa.
Waad mahadsantaa.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Iska fiicanay.
Iska fiicanaya. Waxaan ku weydiinaya su-aalka oranaysaa ee xisbigada sida codka ugu hiili waqtiga doorashada.
Yaa.
Waqtiga doorashada dad gaadho, xisbigada codkaaga ugu hiilinaysaa?
Xisbigeebada codkaa ugu hiilinaysa? Te Muuse. Haa, Muuse ugu rila walaa. Haa, ninkaasoo codaynaya.
Aad baad mahadsantaa.
Qacantuu dhiibiyo waan wataa wallaahi.
Aad baad mahadsantaa. Magacaa?
Magacayga Barkhad baa walaal.
Barkhadaan ku soo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii aynu gaadhno, xisbigada sideeda codka ugu hiilis?
Hal Kulmiye. Iyaga Ilaahay bas baday. Xisbiga Kulmiyana codayna anigoo garya gardaraba. Waana nugu celinaa weliba mar kale.
Ugu celinaysaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay waaye. Magacaa?
Cabdisalaam.
Cabdisalaam, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii intaan nabadqab ku gaadhno, xisbigada codka ugu hiilinaysaa waa kee, Wadani ama Kulmiye?
Kulmiye, cid kala nool. Yaa.
Kulmiye mise Wadani?
Kulmiye.
Kulmiye dooranaysaa?
Haa.
Way, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa dhawe walaa.
Magacaa?
Cabdiwahaab.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddaynu gaadhno intaas, xisbigada codka ugu hiilinaysaa?
Dee Muuse. Haa.